Kulankan wadatashiga hordhaca ah ee shirweynaha waxbarashada dalka oo lagaga hadlayo geedi socodka waxbarashada guud ee dalka iyo sidii looga midho dhalin lahaa dadaalada bilowga ah ee wax lagaga bedelayo tayada waxbarashada ee dalka ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Brofesor Birhanu Naga, wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan, wasiir ku-xigeenada wasaaradda waxbarashada ee dalka iyo weliba wasiirada xafiisyada waxbarashada deegaanada dalka iyo guud ahaanba bahda waxbarashada ee dalka. Shirweynahan waxbarashada oo ay sidoo kalena deegaanadu ku soo jeedinayaan warbixinta waxqabadka dhanka waxbarashada ee sanadkii 2015-ka iyo qorshaha sanadkan 2016-ka ayaa sidoo kalena la qorsheynayaa inay ka soo bixi doonaan jihooyin lagu sii dardargelinayo tayada waxbarashada ee dalka. Waxaana kulankan wadatashiga hordhaca ah ee shirweynaha 32aad ee waxbarashada dalka warbixin naga siiyey wasiirka xafiiska waxbarashada dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Cabdilaahi Cabdi Aadan.
Shirweynahan oo uu yahay raiskiisu Quality of Education for Universal Development, waxbarasho tayo leh si loo gaadho horumar dhammaystiran. Ujeedkiisuna waxaa weeyaan in sidii looga wada hadli lahaa tayeynta waxbarashada iyo sidii loo kala baran lahaa casharada wanaagsan ama waxqabadka wanaagsan ee deegaanada ama dal ahaan, si markaas loogu saleeyo qorshayaasha. Marka si guud ahaan kulankan ay kasoo qaybgeli lahaa 400 dad ka badan oo ka kala socda hayadaha waxbarashada, bahda waxbarashada, runtii wuxuu noqon doonaa mid si weyn looga wada hadlo xagga tayeynta waxbarashada, gaadhsiinta iyo in la helo yacni tubtii ugu wanaagsaneed ee loo hirgelin lahaa waxbarashada. Deegaanada iyo wasaaradda waxbarashada waxay wadaagi doonaan shaqooyinkay qabteen iyo waxyaabaha laga baran karo iyo sida ay tahay in loo fuliyo. Warbixintan soo dhigna waxay ahayd waxqabadkii 2015-ka iyo rubuca koowaad 2016-ka, waxayna ku saabsanaayeen barnaamijkan jiilka waxbarashada, Generation for Education, Education for Generation, oo runtii lagaga hadlayay waxyaabihii xagga abaabulka bulshada lagaga qabtay, xagga diiwaangelinta ardayda iyo bilaabista barashada waxbarashada sanad dugsiyeedka 2016-ka iyo dhammaan waxyaabihii la qabtay xagga waxbarashada, hadday noqoto dhismayaashii, hadday noqoto adeegyadii xagga waxbarashada, hadday noqoto tababarka macallimiinta, hadday noqoto xagga manhajka. Marka si guud ahaan waxqabadkaasaa lasoo bandhigay iyo waxaa kaloo lagaga hadlay waxyaabihii markaas la soo darsay xafiiska, ama caqabada ha noqoto ama yacna qayb ka ahaa waxyaabihii yacna shaqada magaranaysa saameynta ku yeeshay, oo sida hadda fatahaadda deegaankeena ka dhacdoo kale, ama abaarihii hore soo noqonayay, ama si guud xagga tayada macallimiinta iyo tirada macallimiinta oo runtii deegaan ahaan ay hooseyso, u baahanta inaan si hoose u eegno, iyo si guud ahaanba adeegyada waxbarashada, gaar ahaan dugsiyadeenna oo kaabayaashii aysan u dhammaystirayn, loona baahan yahay dadaalka hadda aynu wadno jiilka waxbarashada inaynu ku dhammaystiro. Marka bulshada iyo dhammaan bahda waxbarashadaba inay ka qayb qaataan si marka aan u tayino waxbarashada. Tayeynta waxbarashaduna runtii waxaa qayb ka ah meel goobta wax lagu baranayo oo la hagaajiyo. Waxaa la rajeynayaa jiha siyaasadeed ama jiha guud oo waxbarashada wax laga qaban inay ka soo baxdo, oo hadday noqoto xagga macallimiinta qaabkii lagu tayin lahaa, xaggay noqoto xagga manhajka qaabkii lagu hagaajin lahaa oo looga dhigi lahaa qaab digital oo ardaydu ay heli karaan, hadday noqoto dhanka barisbarashada qaabkii lagu hagaajin lahaa, iyo hadday noqoto qaabkii lagu tayeyn lahaa adeega barisbarasho, gaar ahaan dugsiyadeenna. Marka jihooyin noocaas oo kale ayaa kasoo bixi doona, waxaana la iswadaarsanayaa waxyaabihii qabsoomay, wixii laga baran karay, oo sida macallimiinta oo kale sidee loo tayeyn karaa, tiradana loo kordhin karaa, sida manhajka oo kale sidee si habboon loogu gaarsiin karaa ardayda, iyo qaabka maamulka dugsiyada u baahan iyada nafteeda si xirfadaysan in loo wajo. Runtii deegaanku waa deegaan nabad oo xasiloon. Magaalada Jigjiga oo magaalo runtii kobac uu ka muuqdo, soo jiidanaysa kulamada waaweyn ee heer qaran. Waad la socotaanoo kulanka waxaa ka horreeyay kulan weynihi ururka macallimiinta oo ka qabsoomay Jigjiga. Sidoo kale Hidhaar haysta baa nagu soo aadan, ama 29-ka bisha Hidhaar oo la xusi doono maalinta qowmiyadaha shucuubta dalka. Shirkan waxbarashadana maanta ka qabsoomahayaa. Marka shirar badan baa ka qabsoomaya, taana waxay kutusaysaa xasiloonida iyo nabadda iyo soo dhoweynta dadka yacni deegaanka ama shacabka Soomaalidu ay runtii ay iyagu leeyihiin oo ay ku kasbanayaan dadka u imanaya.